Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan toddobaad kasta kaga hadli jirnay waxyaabaha markaasi deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka markaasi ku cusub ee toddobaadka ugu hadalhaynta badan, amaba annagoo idiin soo casuuna hadba qofkaan markaasi ku tuhmayno inuu mawduucyadaasi toddobaadkaasi jira aanu markaasi uu qeyb ka yahay amaba uu markaasi mas-uul ka hadli kara uu yahay. Garyaqaan Nasriin Cabdishakuur Axmed Cali oo ah sharciyaqaan madax bannaan oo arrimaha tacadiyada haweenka ee loo geysta haweenka iyo sidoo kale kiisaska markaasi kufsiyada dalka ka dhaca Somaliland aan maanta toddobaadkan doonayno inaanu kaga hadalno iyo xaaladaha jinsiya ee Somaliland ka dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey. Nasrin, waan kugu soo dhaweynayaa Som News TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal.
Bal marka hore warbixin waxaad nooga warbixisaa si guud xaaladda kufsi ama jinsi ee Somaliland ka dhacay sanadadan ama intan sanadadan u dambeeyey.
Hadda jinsiyada imika kufsiga waa u badan, dee kufsiga aada u batay. Dee kufsiguna wuxuu u batay dhinaca caruurta oo underage-kiibu ku batay, iyadoo waqtigii hore dee kufsiyada loo geysan jiray dumar qaangaada. Marka imika waqtigii hore iyo imika waxay aada ugu sii kala duwan yihiin in kufsiyada u badan ay ku dhacaan caruurta yaryar, in markaa iyagu qaangaadhin, 10 sano intii ka hooseysa ilaa 14 sano ugu weyn tahay, oo baryahan u dambeysay aada usoo badanayay, wax ka qabashada aada u ballaaran oo u baahan.
De kolley dabcan imika kiisaskaa sanadadii ugu dambeeyey waad ku guda jirtay, waad la socotaa waxaas. Maxaad is leedahay wuu keenay in xilligan ay bataan kufsiyada loo geysanaya haweenka?
Wallaahi walaal, kufsiyada loo geysanayo haweenka, weliba dee caruurta yaryar, waxay u baahan yihiin baadhis in la sameeyo oo dee aada loo baadho waxyaalaha kalifi kara oo laysbarbar dhigo labadan. Markii horena loo geysan jiray dumarka qaangaadhka ah, iminkana caruurta yaryar. Waxay u baahan tahay daraasad xoogan oo lagu falanqeynayo labadaa waxa keenay. Se waxay u baahan tahay iminka in xal degdega la keeno oo lagaga hortegayo dee kufsigan soo badanaya iminka aadka usoo batay.
Way Nasrin, de kolley dacwado saas oo kale waa idin soo mareen oo aad markaasi tacadiye haween loo geystay ah. Xaaladdan dee waa kaasoo in cilmi baadhis la sameeyo oo wixii sababay in la keeno qudhigeeda waa idinkan oo de waad soo jeedaan. Idinku baadhisaas oo kale ah awood ma u leediin inaad samaysaan se laakiin ma isku daydeen?
Imika waxaan ku guda jirnay uun anagu sidii bal aanu dadkii dhibaatada loo geystay iyo waxaan bal aanu qaybteeda uga qaadan lahayn oo aan dadkii bal qaybtii sharci aanu ka caawin lahayn, laakiin umaanaan gudagelin iminka in la isbarbar dhigo labadan xaaladood ee ah markii horena waxaa la kufsan jiray u badnaa dumar iyo dee hablo qaan gaadhay, iminkana caruur yaryar. Taa weli maanaan daraasin, laakiin wuxuun baan anagu ka dumar ahaan markaanu dee garyaqaanada haweenku wuxuunbay badanaa aada u garab galaan dadka tacadiyada loo geystay iyo habkii ay u heli lahaayeen cadaalad.
Kiisas baa ugu dambeeyey maalmi dhaweeto, kiiskii Boorama xukunkii ka dhacay, bal kiiska harta nooga waran.
Kiiskaas alxamdulilah si wanaagsan buu u qabsoomay. Waa kiioo dee waa la wada ogaa oo wuxuu ka dhacay Lughaya. Dad badan baa ka aamusay kiiska. Waanu daba soconay ilaa inta aanu xukunkiisu dhacayay. Anigii hablo garyaqaana ah oo saddexa ayaan ka wada shaqaynaynay kiiska. Waxaanu soo gaarsiinay ilaa iyo intii uu xukunkii u horreeyey uu dhaco. Raaxfaan baa ka furan oo ilaa maxkamadda sare u hadhay. Darajadii u horreysay unbaa u dhammaatay. Darajooyinkii maxkamaduhu weli kamay dhammaanin kiiska, laakiin waxaa farxada ina kiiskii inay darajadii u horreysay ay dhammaatay.
Darajadaasi haddii ay dhammaato, xaggee looga gudbayaa markaa? Ma in la xukumo oo xukunkii sharciga ahaa ku dhacay qofkii cadaaladdii uu helo, mise in xal kale oo dhaqan iyo howlo kale soo galaan meeshii?
Labadaba way noqon kartaayo in ay maxkamadii racfaanku ay ku xukunto isla maxkamadii hore xukunkeedii, Waxaana dhici karta inay labada dhinac heshiis keenaan oo markaasi ay dee dhinacii dhibanaha ahaa uu diyo qaato. Marka dhinacan dhibanaha ahi wuxuu mar walba ku kalsoon yahay maxkamadda iyo shuruucda dalka. Iyagu ma rabaan in lagu dhammeeyo xeer dhaqameed iyo amaba ay diyaba qaataan, halkaasi ku kalsoon yihiin. Laakiin waa wax mar walba dhici kara in ay diyadii mar walba ay iyaguna dee dhinacooda isbedel iman karo oo ay qaadan karaan, maadaama darajooyin kale oo maxkamadda ay u dhiman tahay.
Nasrin Cabdishakuur Garyaqaan, dee kolley sharciga iyo way soo galaan iyo dabcan dee marka shaqadii ay tahay maalin marar badanna waad la kulantaa kiisas saas oo kale ah oo dhaca. Kiisas maxaa kuugu la yaab badnaa intii aad ka shaqaynaysay howlaha tacadiyada loo geysta haweenka?
Waxaa igula yaab badnaa kiiskii inan yar oo 7 jira oo aanan halkan magaceeda iyo dee kasoo bandhigi karin intaa in ka badan. Inan yaroo 7 jira inuu nin weyn oo reer leh oo caruur leh oo uu kufsi u geystay. Runtii waxay ahayd dee kiiskii igu xanuunka badnaa ee aan arko. Ilmo yar oo 7 jira oo dee aanan suran karin waxay noqon kartaa gabadh, inuu nin weyn oo caruur leh oo aabbaha uu u tago. Runtii waxay igu ahayd dee argagax. Kiiskii igu la yaabka badnaa buu ahaa ee kiis intaan kufsigan iyo waxaan maqlayay aan arko.
Dabcan sidee uga hawl gasheen kiiska? Mise weli wuu socdaa mise waad dhammayseen oo qofkii inanta yar dhibaatada loo geystay cadaalad ba heshay?
Inantaa yar waa la xukumay ninkii, alxamdulilah. Xukunkeedu wuu dhammaaday, iyadiina dhakhtar baa la geeyey. Marka kiiskaasi waa kiis dhammaaday, walow racfaan laga qaatay oo hadda racfaankiisii uu dee socdo, laakiin haddana xukunkii hore uu ku dhacayo waa la xukumay.
Waay Nasrin, dhinaca sharciga haddaynu ka eegno, xeerar baa jira hore dee qolada sharci yaqaanadu aad ay usoo dhaweeyeen sharci, xeerkii wax ka bedel baa laga sameeyey. Halkuu marayaa xeerkii kufsiga haweenka?
Xeerkii laba xeer baa jiray oo xeer hore iyo xeer dambe ah. Marka xeerkii dambe weli lagu intuu dhaqan galay laguma shaqayn. Kii horena dee waaba la bedelayba, oo kani wuxuu marayaa, wuxuu u baahan yahay iminka in lagu shaqeeyo oo dee laamihii ay khuseysay ay dee ku shaqeeyaan xeerkii.
Xeerkii hore iyo xeerka bal isbarbardhig ku samee, muxuu kaga duwan yahay xeerkan xeerkii hore?
Farqi weyn baa u dhexeeya xeerkii hore iyo xeerkan. Xeerka in amendment lagu sameeyo, wax laga bedelaa way wanaagsanayd. Se habka wax looga bedelay aniga fikirkayga ilamuu saxsanayn. Oo xeerkii hore wuxuu ahaa xeerka kufsiga iyo ku-xadgudubka jinsiga, halkuu xeerka dambe ka yahay xeerka kufsiga iyo sinada iyo xadgudubyada ka dhasha. Marka dee markaad eegto sinadii iyo kufsigii isku mid ma noqon karaan, oo waa laba dee shay oo aada u kala duwan. Halkuu kufsigu ka yahay mar walba in qof lagu tacadiyo oo qof dee la khasbo, sinaduna tahay dee wax laba qof dee ka wada dhacaan oo markaa ciqaabteeduna ay dee gooni ha ay raalli ka wada yihiin, ay goonideeda tahay. Marka xeerkan dambe anigu inuu sidan lagu ansixiyo amaba uu ku dhaqan galo, runtii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Wax ka bedel badanna wuu u baahan yahay baan isleeyahay.
Maxaad odhan lahayd ha laga bedelo, maxaa se ha lagu kordhin lahaa?
Xeerka kufsigu waa inuu dee kufsigiisa ku ekaado oo dee kufsigu dee kuma koobna uun uu sii kala baxbaxaa. Sinaduna dee ina gaar laga dhigo oo tan xeerka kufsiguna uu gaar noqdo, maadaama sinadii iyo kufsigii aanay ahayn wax isku mid ah, isku ciqaabna aanay mudan karin.
De kolley markaad bal xeerka imika tusaale ahaan waddamada kalena way kala xeer duwan yihiin, oo tusaale ahaan dee Sacuudiga oo kale iyo waad garanaysaa waddamada Carbeed oo kale in qofka dhibaatooyinka tacdiyada geysta dee xukun dila buu mudan yahay, halkana qaab kale asagana loo maraya. Maxaa la isu raaciyaad is leedahay ama in la kala jaro ay ku habboon tahay ama la isu raaciyay sinadii iyo kufsiga?
Waxay ku habboon tahay walaal, sinadu waxa weeyaan ciqaabo u gaara bay leedahay oo dee diinteenuna aad bay uga hadashay. Kufsiguna wuxuu leeyahay isaguna sidoo kale ciqaabo u gaaro oo dee qofka qof kufsada amaba koox ha ahaadaane qof khasbo oo kufsi u geysta dee dil iyo deldel Baa ay ka qabtaa siday sheekhyo badan ay sheegeen diinta Islaamka. Marka mar walba in laga heshiiyo oo dee dhaqankii lasoo dhexgeliyo ilama yara haboono. Waxay tahay in la kala saaro tii dhaqanka ahayd iyo tii sinada ahayd iyo tii kufsiga waxaba. Marka laba xeer oo kale haddii loo kala sameeyo, waxay noqonaysaa laba shay oo kala madax bannaan.
Koley dee dabcan waxyaabo badan baa jiro oo imika xaaladdan lagaga hortegi karo kufsiga ee sii badanayso. Maxaad isleedahay kolley ka aqoon-yahan ahaan, maadaama sharci yaqaan tahay, wax badan darisay, dhibaatooyinkaa badan aad la kulantay, maxaad isleedahay waa lagaga hortegi karaa?
Wallaahi walaal, waxaa lagaga hortegi karaa horta in wacyigelin ballaaran oo laga wada qayb qaato la sameeyo, culimmadu ka qayb qaadato, hay-adaha gaarka ah ka tacadiyada ka dhanka ah haweenka ah ka shaqeeya iyo organisationada oo dhan ay ka wada qayb qaataan, bulshada lagu wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay kufsigu, weliba dee ina ilmo yaroo dee aan qaangaadhin la kufsadaa, xanuunada ku dhici kara iyo maxaa la yidhahdaa saameynta uu qofkii ku keeni karo maskaxiyan, jidhka iyo dee maxaa la yidhahdaa dee jidhkii ilmaha oo xitaa aan qaadi karaynin. Marka waxaan anigu ila tahay in la sameeyo wacyigelin oo meelaha qaar baanay gaadhinba dee maxaa la yidhahdaa ama wacyigelintu gaadhin amaba sharciga waxba ka garanayn amaba maxaa la yidhahdaa diinta Islaamkuba waxa ay ka qabto aan u iftiinsanayn, oo dee dadka tuulooyinka degan waxay lasii haystaan uun habkii dhaqanka ahaa. Marka dadka in wacyigelin sharci la siiyo oo tu diiniya la siiyo oo la iska kaashado oo dadkii wacyigelin aada u ballaaran la siiyo, lana fahansiiyo waxaana dhibaatada ay leedahay, ciqaabtay mudan karaan, diinta Islaamku halkay ka taagan tahay, intaba waa muhiim. Marka waxaan kusoo koobayaa in wacyigelin la sameeyo.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo aanu markaasi toddobaadkan kaga hadlaynay tacadiyada loo geysto haweenka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ahayd Nasriin Cabdishakuur Axmed Cali oo ah sharci yaqaan madax bannaan, maxkamadaha dalkana markaasi dacwado madax bannaan ka qaada. Nasrin, waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada le aad nooga ajiibtay inaan kugu marti qaadno studioga telefishinka Somnews TV. Barnaamijka anigoo Axmed Saki Ibraahina ayaa idiin daadihinayay, dhinaca farsamada Cabdiraxmaan Saylici. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgeliyo. Aad baad mahadsanta, Nasri.